Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxay casuumaad ee u direen madaxweynaha dowladda Maraykanka, Mr Trump. Casuumaadaasi maxay tahay? Sida uu daabacay wargeeska Al-Sharqul Awsad, mas-uuliyiin ka tirsan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa Jimcaha maanta waxay ku casuumeen madaxweyne Trump in uu la kulmo ama uu qaabilo maxaabiistii Falastiiniyiinta ahaa ee dhowaan ay soo daayeen Israa'iiliyiinta, kuwaas oo lagu soo daayay heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, soona gaaray magaalada Gaza iyo deegaano kale oo ka mid ah dhinaca Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii uu la kulmay maxaabiistii ay xogaga iska caabinta ay sii daayeen ee Ameerikaanka ahaa, kuwaasoo uu ku qaabilay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Marka xoogagu waxay yidhaahdeen waa inaad la kulantaa sidoo kale maxaabiistii Israa'iiliyiinta ay soo daayeen oo aad ka dhegaysataa dhibaatooyinka ay qabaan, sida aad u dhegaysatay kuwii annaga aan soo daynay si lamid ah. Xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas oo Baazim Naciim lagu magacaabo ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in madaxweyne Trump isagoo ka hadlayay inuu yidhi: "Silaca aan la qiyaasi karaynin ee laheystayaasha Falastiiniyiinta ee dhowaan la soo dayay si aad u aragto, waa inaad la kulantaa maxaabiista. Muuji ixtiraam la mid ah maxaabiistii aad la kulantay ee qaabka siyaasadeed lagu sii daayay ee Falastiiniyiinta. Waqti la qaado, dhegayso xaaladahooda iyo marxaladda ay ku sugan yihiin, wixii ay la soo kulmeen. Sidoo kale indhahaada ku arag dhibaatooyinka jirkooda ka muuqanaya. Waa warqad furan oo aan u dirayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump," ayuu yidhi Baazim Naciim oo ka mid ah mas-uuliyiinta xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Wuxuu soo hadal qaaday in ka badan 9500 oo maxaabiis Falastiiniyiin ah oo weli ku jira xabsiyada Israa'iil, kuwaasoo uu sheegay inay u baahan yihiin in la soo daayo. Madaxweyne Trump ayaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka kula kulmay ilaa sideed maxaabiis ah oo ay sii daayeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta kadib markii la gaaray heshiiskii isdhaafsiga maxaabiista ee la dhaqangeliyey 19-kii bishii January ee sanadkan. Waxaana uu yidhi sidaasi si lamid ah waa in lala kulmaa maxaabiista ay soo daayeen Israa'iiliyiinta. Madaxweyne Trumpna waan ku casuumaynaa, buu yidhi, waana soo dhaweynaynaa. In ka badan muddo 6 toddobaad ah oo maxaabiista isdhaafsanayeen Israa'iil iyo Xamaas, waxaa dhinaca Xamaas ay sii daayeen 33 maxaabiis ah oo ay ku jiraan sideed meydad ah. Waxaana lagu waramayaa sidoo kale in dhinaca Israa'iil laga soo daayay 1800 oo maxaabiis Falastiiniyiin ah, kuwaasoo ku jira xabsiyada kala duwan ee gudaha Israa'iil. Madaxweyne Trump miyuu kasoo jawaabi doonaa warqadda furan ay u direen xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta? Waan arki doonaa. Laakiin maanta maxaa ka dhacay Masaajid Al Aqsa? Sida muuqaalada iyo sawirada aad ka arki karaysaan, kumanaan kun oo ruux ayaa isugu soo baxay maanta inay gutaan waajibaadka salaadii khudbada ee maanta, waxaanay ku dukadeen Masaajidka Al Aqsa. Dadkan qaarkood waxay ahaayeen kuwo si dhib ah kusoo gaaray masaajidka, maxaa yeelay ciidamada Israa'iil ayaa waxay ka xireen xarumo kala duwan iyo wadooyinkii ku hareereysnaa masaajidka, ugu yaraana u suuragelin lahaa inay goobta soo gaaraan. Laakiin iyadoo sidaasi ay tahay, 90,000 oo ruux ayaa maanta salaadii khudbada ku dukaday Masaajidka Al Aqsa. Ilaahayna waxay uga baryeen dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan ee reer Gaza, inuu dhibaatada ka dulqaado. Sidaasi si lamida si wadajir ayay u duceysteen markii salaadii khudbada la dukaday. Waxaa kaloo ay dukadeen salaada janaasada qaa'ibka ah ama dadkii shuhadada ay ku dhintay magaalada Gaza ayay u niyeysteen inay ku dukanayaan salaadii janaasada. 90,000 oo ruux ma ahan wax sahlan, iyada oo qabow daran uu jiro, roobna uu da-ayo, wadooyinkiina laga hor istaagay, ayay maanta isugu yimaadeen Masaajidka Al Aqsa si ay u gutaan maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan ama Jimcaha koowaad, iyagoo masaajidka si wada jira ugu dukanaya. Iyadoo sidaasi ay tahay, Israa'iiliyiintu waxay filayeen in ku dhawaad tobannaan kun oo ruux inay imaan karayaan masaajidka, maadaama ciidan badan ay geeyeen wadooyin waaweyn la arkaya, xitaa iyada oo gawaarida ay dadka saf ay ku jiraan si ugu yaraan ay u gaaraan masaajidka. Dhibaatada intaa la eg iyadoo jirta ayay dadka intaan la eg maanta ay gaareen halkaasi. Sidaasoo ay tahayna waxay guteen waajibkii saarnaa oo maanta salaadii Jimcaha ayay halkaa ku dukadeen. Dhinaca iyo Masar markaan eegno, qorshihii dowladda Masar ee dib u dhiska magaalada Gaza waxaa lagu tilmaamay mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan istaraatiijiyad ahaan dowladda Masar siday usoo dejisay. Laakiin hal dhibaato ayaa jirta baa layiri, oo ah inaysan jirin damaanad qaad rasmi oo ku saabsan in mar kale dagaalka dib loogu soo laabanayo iyo in kale. Maanta maxay sameeyeen marka xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta? Haddii aad xasuusataan, markii Netanyahu uu joojinayo gargaarkii loogu talagalay in la gaarsiiyo gudaha magaalada Gaza, waxaan idinla wadaagay fariin ahayd in xoogagan ay adeegsan doonaan kaarka ay gacanta ku hayaan, maadaama Netanyahu kaarka gargaarka iyo cunnada uu gacanta uu ku hayo, kaarka iyaga xoogaga ay haystaan waa maxaabiista gacanta ay ku hayaan. Maanta marka waxay baahiyeen mid ka mid a askartii ciidamada Israa'iil ay gacanta ay ku hayeen oo muuqaal laga soo duubay, isaga oo dalbanaya in dib loogu celiyo deegaankiisii. Waxaana uu yidhi: "Awood waxba kuma helaysaan." Arrimuhu marka waxaad moodaa inay isku aadan yihiin. Waa tii xalay afhayeenka xoogaga uu lahaa.
Ciidamada Israa'iil waxa ay ku qaadi waayeen dagaal, noogama qaadi doonaan hanjabaad iyo sidoo kale khiyaano. Muuqaalka marka waxaa kasoo muuqanaya askariga Israa'iiliga ah ee Matan Angrest lagu magacaabo, kaasoo 7dii Oktoobar 2023 maalin Sabti ah gacanta lagu soo dhigay. Waxaa laga soo qabtay dhinaca saldhigga military ee deegaanka Nahal Oz loo yaqaano, waxaana lagu waramayaa in 510 maalin uu ku jira gacanta xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Marka wuxuu yidhi askarigan oo fariinta isagaa laga soo duubay, fariintii xitaa xoogaga ay diri jireen, markana waxaa loo marsiinayaa dhinaca iyo Israa'iiliyiinta. Wuxuu yidhi: "Kuma guulaysan doontaan inaad aniga dib iigu celisaan dalkaygii ama deegaankaygii si awood ama quwad ah. Sidaasi daraaddeed waxa keliya ee furan waa in heshiis la gaaro, marxaladda labaadna loo gudbo si aniga la iisoo daayo." Waa mid ka mid a fariimaha ugu adag ee xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ay adeegsanayaan. Dhinaca kale, maalinta biri waxaa qorshe uu yahay in banaanbaxyo ay ka dhacaan magaalada Talaabiib oo caasimada Israa'iil ah iyo magaalooyinka kale, iyadoo qoysasku ay isballansadeen laguna ballamay in banaanbaxyadaasi ay noqdaan kuwo lagu sameynayo afaafka hore ee wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil. Warka kale hadda soo kordhay haddii aan kula wadaago, taliyihii hore ciidamada Israa'iil Herzi Halevi waxaa lagu warramayaa gebi ahaanba waxaa la yidhi wax shaqa damba ah oo aad ciidanka ka qabanayso ma lahan, wixii hadda ka dambeeya shacabka ayaad ka mid tahay. Yacni gebi ahaanba waxaad moodaa in laga ceriyey waajibaadkii iyo mas-uuliyaddii ka saarnayd dhinaca iyo ciidanka, sida uu baahinayo wargeys ka soo baxa gudaha Israa'iil. Arrimahaas oo idil waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad halkan soo gaarta, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Gudaha dalka Syria mar kale waxaad moodaa dagaalo inay kasoo cusboonaadeen. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeya ciidanka nidaamka cusub ee dalka Suuriya ee talada dalka la wareegay iyo sidoo kale xubno la tuhunsan yahay inay taageersan yihiin nidaamkii hore ee Bashaar al Asad iyo walaalkii. Waxay ku xoogan yihiin deegaanada Lataaqiya la yirahdo ama dhanka xeebaha dhaca ee galbeedka, waxaana soo baxaya in maanta halkaasi ay ciidanka dagaal xoogan ay ku qaadeen. Sida telefishinka Aljaziira uu baahinayo, magaalooyinka Latiqiya iyo Tartus waxaa lagu waramayaa gebi ahaanba inay ku dhacday gacanta ciidamada ee dowladda Suuriya, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay jireen wadahadallo. Waxaa jira ciidan military ah oo aagaasi isku dayay inay bara control ay ka sameeyaan, ciidanka wasaaradda gaashaandhigana ay u diidaan inay hore u dhaqaaqaan. Laakiin ciidamada dowladda Suuriya oo kaashanaya kuwa dalka Turkiga oo duqeymo dhanka cirka fulinaya ayaa lagu waramayaa maanta inay magaalooyinka dhanka galbeed ee xeebaha dalka Suuriya dhaca ay gacanta ay ku dhigeen. Xubnaha maanta la weeraray waxaa la sheegay inay weli daacadda u yihiin nidaamkii Bashaar al Asad, waxaana soo baxaya in agagaarka deegaanka Jablix lagu magacaabo dagaallo ay ka dhaceen iyo deegaano kale. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Syria afhayeen u hadlayna waxa uu yidhi ciidamada ayaa maanta si buuxda gacanta uga haya goboladan, dhammaanna amniga ayaga ayaa xaqiijin doona. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa in gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaad la tuhunsan yahay inay hogaankii u hayeen dagaalada kasoo cusboonaaday gudaha dalka Suuriya. Suuriya waa la isku hayaa, Turkiga oo dan gaar ahaaneed wata, Israa'iil oo danteeda fulinaysa, Ruushka, Maraykanka iyo Iiraan ayaa ku lug leh. Haddana maleeshiyaadka deegaanka ayaad moodaa inay doonayaan inay qaadaan dagaal rogaal celin ah, si gaar ahaaneed maleeshiyaadka kasoo jeeda dhanka Shiicada Calawiyiinta ah ee sida weyn uga soo horjeeda nidaamka cusub ee dalka Suuriya, taageersana nidaamkii Bashaar al Asad. Saraakiisha amniga ee dowladda Suuriya marka waxay telefishinka Aljaziira sidoo kale u sheegeen in hadda ay ka nadiifiyeen aagagaasi dhammaan kooxihii kasoo horjeeday, iyada oo dadka ay dhigayaan banaanbaxyo lagu taageerayo howlgallada ciidamada ay sameynayaan. Banaanbaxyadu marka waxay ka dhacayeen magaalada Dimashiq, baadiyaha magaalada, magaalada lagu magacaabo Albukamaal, Deir Azor, deegaanka Darca, Xalab, magaalada Xomos iyo sidoo kale magaalada Xama. Dhammaantoodna magaalooyinkan banaanbaxyada ka dhacaya ciidanka dowladda ayaa lagu taageeraya, waa dowladda cusube, waxaana looga soo horjeedaa ciidamada maleeshiyaadka ee la tuhunsan yahay inay taageersan yihiin nidaamkii hore. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan madaxweyne Putin in uu qabiir u magacaabay safaaradda dowladda Ruushka ee magaalada Washington ee dalka Maraykanka, kaasoo la sheegay muddo badan inuu kasoo shaqeynaya arrimaha diblomaasiyadda. Waxay arrintan kusoo beegmaysaa iyadoo la filaya dhowaan wadahadallo inay yeeshaan madaxda dowladaha Maraykanka iyo Ruushka. Dhowaana waa tii wadahadallada ay ku yeesheen wasiirada qaarkood ee magaalada Ankara oo caasimada dalka Turkiga ah.